Maxay tahay ujeeddada madaxda sare ee dalka ka leeyihiin maamulka Khaatumo? Ileen waad aragtaan, Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Khaatumo madaxay saarteen. Hana moodin in Xasan Sheekh Maxamuud uu jacayl u qabo maamulka Khaatumo ama uu shacabkaasi u helinayo. Marnaba hays oran in Xamse Cabdi Barre uu maanta u diirnaxayo maamulka Khaatumo. Ujeeddaa jirta, ujeeddo. Waxaana wanaagsan qofku inuu leeyahay ujeeddo iyo kajeedo. Inaad fahantaan ujeeddada hoose waa noo muhiim. Ma aha qiira Jabaan inaynu u kacno oon dhahno dowladdii waxay taageertay Khaatumo, maasha Allah. Intaa keliya naguma filna. Waa inaan wax ka ogaanaa madaxda sare ee dalka ujeeddada ay ka leeyihiin in maamulka Khaatumo ay madaxa saartaan. Xafladaha Muqdisho ka dhacaya ma malaysan karaysaan. Maamulkii gobolkaa jiidanaya Firdhiye, wasiirkii arrimaha gudaha jiidanaya, Xamse Cabdi Barre teleefonkii Firdhiye uu ka bixi la'yahay. Xasan Sheekh Maxamuud siduu uga yimid Eritrea waxaad moodaa inuu si gaara u danaynayo Cabdiqaadir Firdhiye. Ujeeddada ku jirta qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku kashifi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Ganacsatada Dhulbahante ee dibadda ku dhaqan waxay qaateen mowqif aan ugu hambalyeynayo. Mowqifkaasi muxuu yahay? Ayagoo jaaliyadooda kaashanaya ayay dhaqaalo ururin ka bilaabeen dalka dibaddiisa. Dhaqaalahaasi maxaa lagu samaynayaa? Qodobka labaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Dowladda Federaalka Soomaaliya, waa ka xumahay warkan inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago, waayo waa war aynan qofka muwaadinka ku farxaynin, laakiin wax walba oo jira inaan halkan ka sheego wariyaan u ahay. Dowladdu waxa ay hunguriyeysay, boobaysaa dhulkii ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Ka warrama, ciidankii xerooyinkoodii baa la iibinayaa maanta. Bic waa bic. Xero kastoo ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin, Xasan Sheekh Maxamuud qalinkuu ku duuga, wuxuu yidhi waa beec. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa wuxuu ka yahay dalaal. Ma filaysay tan oo kale? Waxaan ku soo gudbin doonaa barnaamijka maxay tahay xishood darrada iyo baahida xargagoosatay ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay dharka u dhigatay maanta. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Afeef, waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Aniga shaqadayda haygu xifin. Soo dhowaada. Muuqaalada barnaamijyadayda waxaad ka daawan kartaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Aniga ima daawo karaysid haddaadan channelka subscribe saaran. Sidaa darteed daawadaha i daawanayo, bal hubbi channelka subscribe ma kuu saaran yahay. Haddii jawaabtu tahay ha, waa mahadsan tahay, soo dhowow mar kale. Haddaad igu cusub tahayna channelka subscribe ii saar, anna waa ii faa'iido, adiguna barnaamijyadeydaa la socon kartaa. Markaad share-ta, like-ta iyo subscribe-kuba kor u qaadista channelka weeyaan. Mar kastaba channelka intaasi adigaa iskale inaad qayb ka qaadato. Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jacayl aan horay loo arag u qaaday maamulkii Qaatumo. Saasaa loo leefleefayaa maamulkii Qaatumo. Wafdigii Muqdisho joogay 8 bilood dowladdu waxa ay haba yaraatee u damqan weyday shacabka magaalada Laascaanood xasuuqii ku socday, madaafiicdii Laascaanood ku dhacay. Waa la ogaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi dhexdhexaadan ka ahay, anigana Hargeysaa la jiraa, Laascaanoodna waan la jiraa, wax kastoo dhaxaya dhexdhexaaday ka tahay dowladda. Waa la ogaa inta jeer ee hoggaanka dhaqanka Khaatumo State ay ku celcelinayeen dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay arrintan wax ka dhaxdo, annaga idinkaan idin hoos tagnaa, shacabka la laynayo midnimada Soomaaliyeeda lagu laynayaa, waa in wax laga yidhaahdaa. Dowladdii aan ogeyn inay la safnayd Muuse Biixi ayaa hadda jacayl u qaaday maamulkii Qaatumo. Madaxweynihii iyo wafdigiisii Muqdisho lugaha iyo gacmaha la haystaa. Madaxweyne, madaxweyne, soo dhowow madaxweyne, dowladda dowladdaadii waaye, madaxweyne, gobolku gobolkaaga waaye. Mar waxaa jiidanaya wasiirka arrimaha gudaha, mar waxaa jiidanaya Yuusuf Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, mar ra-iisul wasaare Xamsa, mar xaruntii madaxtooyada Villa Soomaaliya, marba qabiil, marba qabiil baa dhinac u jiidanaya. Jacayl aan hore loo arag ayay Dowladda dhexe u qaaday maamulka Khaatumo. Marka yaan ka fiirinin dhanka farxadda ee aan eegno sirta hoose. Waa ka soo hadlay inay dowladdu ku mahadsan tahay maamulka Khaatumo inay soo dhaweyso, inay guul tahay. Barnaamijyadeedii lasoo dhaafay ayaad intaba kula socoteen, laakiin maanta waxaan idinla wadaagayaa sirta ku qarsoon sababta Xamza Xasan Sheikh, Wasiir Fiqi iyo Yuusuf Madaale ay hadda maamulka Khaatumo u jeclaadeen. Qodobkaasaa noo soo socda, qodobkaasaan falaqay doonaa, qodobkaasaan dul istaagi doonaa, balse waxaan ka hormarinayaa ganacsatada iyo jaaliyadda maamulka Khaatumo, hadday ahaan lahayd Dhulbahante, hadday ahaan lahayd Warsangeli, hadday ahaan lahayd, hadduu Alla ku idmaayo, Majeerteen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. War maxaan idinkugu mahad celinayaa? Waanu soo dhaafnay waktigii aan idinkugu mahad celinaya garab istaagga isbitaallada lagu dabiibayo dhaawacyada. Waanu soo dhaafnay waktigii aan idinkaga mahad celin jiray sida aad u garab istaagteen dadkii ka barakacay dhulka gobolka Sool. Waxaasoo dhan waan soo aragnay. Maanta mahad celintaan idiin wada ma taqaanaa? Qarash baad ururiseen, kadibna gaadiid aan xabaduhu karin ayaad ku wareejiseen ciidanka maamulka Khaatumo State. Gaadiidkaas hadda meediyaha looma ogolo oo dhinacayga ma ka shidi karo oo fasaxaasi ma haysto, balse gaadiid aan xabaduhu karin ayay jaaliyadii qurba joogta SSC Khaatumo, walaalaha isku duuban ee Harti, waxay ku wareejiyeen ciidanka xaqudirirka difaaca dhulka deegaanada SSC. Waa gaadiid aynu xabadu karin from Canada. Maasha Allah, iga gaarsiiya reer Canada meel kastoo aad joogtaan, oo waxaan ula jeedaa gobollada dalkaasi Canada. Waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin. Qof kasta oo Canadiana oo u dhashay dhulka SSC Khaatumo, halkaan waxaan ka leeyahay mahadsanid, sharaf iyo cize iyo karaamaad leedahay. Waxaan idinka rajaynayaa dadaalkaas inuu halkaa kasii socdo. Waana idinka warqabaa qaabka aad u garab istaagsan tihiin ciidanka xaqudirirka, loona tusi lahaa jabhadda SNM in aynan mar kale hunguriyeyn dhulka deegaanada SSC. Ma hadda Ilaahay baa iskale marka koowaad, marka labaadna jaaliyadda qurba joogta SSC, gaar ahaan reer Canada, aadaad u mahadsantihiin. Maxay ka dhigan tahay inay jaaliyaddu waktigan maamulkeeda soo garab istaagto? 100% waa mid farxad gelinaysa hogaanka maamulka, maxaa yeelay dadaalka uu hadda Firdhiye ka wado magaalada Muqdisho waxay tusaale cad u tahay halgankan SSC gabagabadiisa halka ay ku biyo shuban doonto. Waa war cadoo muuqdo oo bannaanka yaalla oo aan shaki lahayn. Dhanka kale waxaynu ka arki karaynaa in dadaalka dhinac kastaba uu qof waajib ka yahay, oo maanta adiga iga daawanaya dalka dibaddiisa waajibka ku saaran adigoo muwaadin ah Soomaaliyeed oo aadan waxba qabiilkaaga aan ku weydiinayn inaad garab istaagto walaalaha u dagaalamaya soo celinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyagoo calankooda buluugga ah watana Muqdisho ka degay. Bal fiiri, hadduu Firdhiya Muqdisho ka degi lahaa isagoo calanka Qaatumo wata, waxaynu arki lahayn maamul goboleed noo yimid sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle. Laakiin qof wata calanka buluugga ah ee Muqdisho ka dega, micnaheedu waxa weeye miisaaniyadda uu midnimada ugu fadhiyo. Micno kale oo aan hadda ku sheega ma lahane. War qof walboo muwaadina oo damiir leh, gaar ahaan dadka deegaanada SSC, waxaan leeyahay dadaalka hadda bilowday, ururinta dhaqaalaha lagu iibinayo gaadiidka aan xabaduhu karin, si ciidanka ay awood ugu yeeshaan cadowga jabhadda SNM inay si fudud dhabarka uga jabiyaan. Gul iyo gobonimo jaaliyadda SSC. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay bilowday, subxaan Allah, war Damujadiid isku xishooda, dhulkii shacabkaad boobteen, ummaddii dhulkoodii baa dhacdeen, maantana xerooyinkii ciidanka xoogga dalka ayaa la iibinayaa. Xerooyinkii ciidanka xoogga dalkaa la iibinayaa, waa beec. Waxaa dalaal ka ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Damul Jadiid waxay iibinaysaa xerooyinkii ciidanka. Madaxweynuhu wuxuu yidhi xero aan arki kara maba jirtaba. Si ay ku dhacday xero ka kooban 14 boos iyo in ka badan maba arki karaba, xero ka kooban 4000 oo boos macquul maahana uu yidhi. Madaxweynihii qarankuu ku duugay xero kastoo ciidanka xoogga dalka ay lahaayeen waa la beecinayaa, waa la iibinayaa. Ma ogtihiin booska uu ku fadhiyo sidoo kale Stadium Muqdisho in la beeciyey oo la yidhi madaxweynuhu wuxuu yidhi booskan saan u ballaaranoo keliya kubadda cagta loogu talagalay ama kubadda kolayga Adigu sboortiska qaybihiisa kala duwan ma arki karo dhahay. Marka boos saas u ballaaran ma arki karo, ha la iibiyo. Baahidii Damujidiid isboortiga waaba soo noqon doonaaye, xerooyinkii ciidankay maanta maraysaa. Waa saasoo weli ay muddo xileedku wax ka dhiman yahay. Ka warrama nimankan haddii ay nala joogaan 2 sano hadda dhiman? Waxaama ka baqayaa shacabka Muqdisho degan in guryahoodii oo dhanba ay wada gataan. Iimaanka Allaha geliyo. Kollay dad iimaanka ka baxay ayaanu ka dhiganay hogaane, meeshay ku soo biyo shubataynu arki doonaa hadduu Alla idmo. In badanoo bulshada kamida waxay isweydiinayaan maxay tahay Xamza Xasan Sheekh jacaylka ay u qaadeen maamulka Qaatumo iyo sababtay hadda kor ugu sidaan. Waa soo koobaya, waxaa la ujeedo Xasan Sheekh iyo Xamza waxay dhuunta ugu kala go-an yihiin oo ay ciil u qabaan Majeerteen. Waxay rabaan inay Majeerteen go'doomiyaan. Sababtay Dhulbahante jacaylka ugu muujinayaan waa nacayb ay Majeerteen u qabaan. Sababta ay Dhulbahante sidan madaxa ugu saaranayaan waa nacayb ay u qabaan Puntland. Fiiri, dhagahaga fur. Daarood waa ogaadeenoo ra-iisul wasaare ka dhigteen. Mareexanna waad ujeedaan sida ay ugu gelayaan Galmudug ama Jubbaland. Waad aragta qayladhaanta ka baxaysa Galmudug, Mareexaankii deganaa Jubbaland, Mareexaankii deganaan say u gelayaan waad ujeedaan. Wax nooloo maanta iska qaban kara waa Majeerteen. Si Majeerteen loo go'doomiyo ayaa Qaatumo madaxa loo saaranaya. Ujeeddo kale iyo jacayl Qaatumo loo qaba ma jiro. Wasiirkan qaylinaya in anigu halkan kusoo gudbiyey barnaamijkan kii ka horreeyey, Axmed Macalin Fiqi, wuxuu u qaylinayo waa nacayb Majeerteenkaasi oo u qabo. Madaxweynaha saa intuu u qabtay isla markiiba yiri maamulka Qaatumaan taageeraya, wallaahi ay ka tahay inuusan Xasan Sheekh jacayl u qabin reer Qaatumo. Laakiin ujeeddadu muxuu yahay? Nacaybka loo qabo Dhulbahante ayaa Qaatuma, nacaybka loo qabo Majeerteen ayaa Dhulbahanta loo soo dhawaysanaya. Waa nacaybka Majeerteen loo qabo ayaa Dhulbahanta madaxa loo saaranaya. Qofka raba su-aasha jawaabteeda waa in la go'doomiyo Majeerteen. Ciilka loo qabo ayaa maanta Dhulbahanta loo garab istaagaya. Laakiin dadku waa dad wada dhashay. Laakiin ujeeddada Xamza iyo Xasan iyo dowladda Muqdisho waa intaas. Wixii kusoo kordha isha ku hay barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa balwaan idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.